Inamadii aanu qaramaynay
ee soo goosanaya ee falalka khaldan ka geysanaya gobollada.
Shaqo kuma lihiinoo dawladda ka mas-uula.
Shabigle saara, fogeeya ayaan leeyahay kuwa ku qabataan.
Wax allaale wixii dembiile ah waxaanu leenahay.
Wax allaala wixii ay ka qabanayso iyadaan u fasaxnay.
Wax allaale wixii dembiile ah waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo.
Inan yaroo TikTok joog ka hadlaya oo miidiyaha dadka ka abaabulaya oo magaca Habar Jeclo ku hadlaya ma jiro oo cid matala. Halka uu joogo isagana ha lagu qabto.
Mudaharaadada carruurtooda loo saarayo, dowladda waxaanu leeyahay tallaabo ka qaada ragga waxaa abaabulaya.
Ninka ciidanka intuu galay salari qaatay ee diiwaan galay ee dilaysita ee dowlad ka tirsan shaqo kuma lihiinoo dowladda ka mas-uula. Mudaharaadka la sameeyeen meela laga soo abaabulo mas-uul kama nihin. Wixii xumaan halkaa ka galana ma damiinanayno, ugumana imanaynaanu.
Shacabka waxaan u sheegaynaa aanu cuqaashiinii nahay, haddii aan waxaa gashaan inaanaan idinku imanayn saldhigyada iyo dowladda aanaan idinku imanayn. Xukunka ayaa maxkamaddu idin saarayaan. Cid idin soo booqanaysa iyo cid idin imanaysaa midna ma jirto. Waxaan u fasaxnay maanta dowladdaanu arrinkaa u fasaxnay. Ciidankii lagu tabcay ee tababarada la geliyey ee mushaharka la siiyey ee dowladdii u diiwaan gashan ee soo goosanaya ee falalka khaldan ka geysanaya gobollada, taana fasax dheer baanu dowladda siinay. Wax allaala wixii ay ka qabanayso iyadaan u fasaxnay. Nin walooba ogow.
Waxaanu la go'aansaday oo xafladdaa ka soo baxay ninkii dembi leh, ama ha yaraade ama ha weynaadee, inaan dowladdii shicibtoona iyo cuqaaltooda taageerin, dowladduna gacan bira wax kaga qabato.
Dadweynaha waxaynuu sheegaynaa magaalada Burco jooga ee haddiiba kuu roo yahay la dhex marayo ee mudaharaadada carruurtooda loo saarayo, horta waayeelka waalidka waxaanu u sheegaynaa inay carruurtooda u foojogaadaan oo ilaashadaan kooxaha ku dhex jira ee abaabulayna. Waxaanu u sheegaynaa dowladdu waa idin og tahay. Dowladda waxaanu leeyahay tallaabo ka qaada ragga waxaa abaabulaya. Weliba waxaan ku darayaa kaa qabataha ku xidhna Togdheer, Gabiley iyo Boorama geeye.
Qofkii dembiile ah ee haddee baxog maayo rabshadwala ah inaan sharciga la mariyo. Waxaanu leenahay ciidamadeenna haddee baxog maayo inamadii aanu qaramaynay, haddii aa ka soo baxdaan ciidankii iyo aad salarigaa hesheen ee aadee baxog maayo dowladda, wax allaale wixii dembiile ah waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo. Kuwa mudaharaadaya ee haddee baxog maayo nin dembiilaha u mudaharaadaya, waxaanu leenahay oo laysku raacay in sharciga la mariyo, annana aanaan ka daba iman.
Dadka mudaharaadada magaalada ka abaabulaya ee la sheegayo ee dowladdu og tahay ee dadweynuhu og yahay ee wax allaaliya wax ka maqani aanay jirin, inaannu dowladda ku garab taagannahay, ugu baaqayno in tallaabo sharciga laga qaado, inay cuqaashii ballan qaadeen inaan laga daba imanaynin. Ragga la leeyahay waa soo fakanayaan ama ciidamada la sheegaya ee dhallinyarada, shaqadii la idiin dirsaday baa cuqaashiin iyo odayaashiinu idinku og tahay. Ninka ka soo baxa ciidamada iyo dowladduna oo ay jananku tallaabo ha ka qaadeen sharci, iyagana fasax bay u yihiin. Inan yaroo TikTok joog ka hadlaya oo miidiyaha dadka ka abaabulaya oo magaca Habar Jeclo ku hadlaya ma jiro oo cid matala. Halka uu joogo isagana ha lagu qabto. Cid allaale iyo ciduu matalana ma jirto. Habar Jeclana raalli kama aha, mana ogola.
Waxaan u diraynaa waalidiinta iyo dadka magaalada jooga ee dadka mudaharaadaya ama la adeegsanaya ka mas-uulka ah. Qofka waalidka ah ee dadki carruurtiisaas ay ka qayb gasho mudaharaad iyo fawdo magaalada iyo dembi ka dhaca magaalada, waxaad ogaataa haddaan cuqaasha nahay inaanaan uga daba tegi doonin ninkii dembi gala xafiisyada dowladda, inaanaan kaga daba tegaynin. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa kuwa laleeya waa soo goosteen ee aanu qarabaynay ee kharashka iyo hawsha badan naga baxday ee maanta mushaharka ninka kaalintiisaa gabow, dowladda waxaanu ka codsanaynaa kaana in la eriyo.
Kii mudaharaadka ka qayb noqda ee dabagala ee u soo baxa waxa weeye mas-uul kama nihin, waa la xidhayaa. Dowladdana madax bannaan, waananu madax bannayn. Rag ciidamadii la qarameeyey ee kharashku nagaga baxay ee dowladdu ku kharash garaysay ee aan ugu hambalyayno dowladda, rag ka soo noqonaya oo halkan laga aabulayo, kuwaana waxaanu leenahay dowladdu gacan bira kaga qabto.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.